Baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay warbixin ka dhageysteen guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Sharmaake Xuseen.
Xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kalfadhigooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay warbixin kaga dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed. Xaliimo Cismaan Xaliimo Yari, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in baarlamanka looga baahan yahay in ay dedejiyaan ansixinta xeerkan, maadaama bay tiri sharcigan uu ku lifaaqan yahay sida xisbiyada loo sameeyo, cidda doorashada iska leh iyo cidda aan lahayn.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta hortiina ka jeedinaynaa daraasad aan ku soo sameynay jawaabaha su-aalihii muhimka u ahaa u diyaargarowga howlaha adag ee doorashada ee guddigan madaxa bannaan horyaal. Haddii aan ka hadalno dhab ahaanshaha doorashada siday nooga tahay dhab, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaynu markhaati ka wada nahay in xukuumadda hortiina ka caddaysay inay go'aan ka tahay mudnaansiinta hirgelinta doorashada ka dhacda dalka 2020 sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka. Waxa looga fadhiya baarlamaanka marka waxa waaye sharciyadaas siday u dardargelin lahaayeen. Qodob kasta sharcigaa sheegaa xisbi sidii loo sameynaa, ciddii doorasho iskale, ciddaan lahayn, waxaa sheegaya sharciyada. Sharciga xisbiyada waa haynaa, wuu fiican yahay, waxyaabo yaryaraa ku jira. Guddiga doorashooyinka iyo siyaasiyiin badan waa ka wada fariisteen, waana soo naqdinay meelahaas yaryar in la saxo.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka Soomaaliyeed ayaa guddoonka baarlamanka u soo jeediyey in wasiirka dastuurka uu hor keeno baarlamanka Soomaaliya.
Arrimaha dastuurka, Mudane Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, si su-aale looga weydiiyo ka hor imaanshihiisa go'aanka golaha shacbiga ee qaraarka sugidda xilhaynta xubnaha golaha shacabka iyo buuxinta kuraasta bannaan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in wasiirka aada noogu yeedho sida ugu dhaqsaha badan. Xubnaha saxeexay soo jeedintan waa haysataan oo waxay ku saxeexan yihiin qoraalka. Waad mahadsanta.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa muddo 48 saac u qabtay wasiirada dastuurka iyo cadaaladda in ay horyimaadaan baarlamanka Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si aan u qorsheyno haddaba ajandooyinka iyo mooshinada la soo jeediyey, mudane, waxaan soo jeedinaynaa in soo jeedinta ku saabsan dhismaha golaha adeega garsoorka, mooshinkan oo ay soo saxiixeen 60 xildhibaan, waxaan soo jeedinayaa in wasiirka loo yeero, wasiirka cadaaladda ayaa ah wasiirka oo toos u qaabilsan, in loo yeero maalinta Sabtida ah, inuu yimaado golahan marta uu u sheego hadba sida ay damacsan yihiin inay u hirgeliyaan sharciga isaga oo lagama maarmaana. Sabti inaan ka dhigno wasiirka cadaaladda, Axadna aan ka dhigno wasiirka dastuurka sida uu qabo xeer hoosaadka. Haddii aad arrintaa igu raacdaan, in Sabtida aan ka dhigno cadaaladda, Axaddana aan ka dhigno wasaaradda dastuurka, taa ma isku raacsannahay? Mahadsanadiin. Waxaan amrayaa xoghayaha guud inuu maaragtaa u yeero sida uu qabo xeer hoosaadka 48 saacadood in la siiyo labadaa wasiir, loona gudbiyo faahfaahinta ay u baahan yihiin iyo mooshinka wax ku yaalla loo gudbiyo, isla maantana loo geeyo si ay Sabtida iyo Axadda u kala yimaadaan.
Sharmaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.